Qaldanaa? Na maxaa samaysa? Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ninkan dartiis saas ugu haalatay? Nin asbatashtay oo guursaday oo aan ku fiirinayn oo maqlay inaan gaari la fakatay, inaan meel walba kuma inaan quraan lagu saarayo, lagu garaacayo, lagu tumay korkeygana wax jira Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo kanaalkayga Bushra Channel. Maanta iyo maalin kale, caawa iyo caawo kale, waxay ku tahay wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo qiso mucjiso ah. Naasolayaa maaha in walaashaa adigoo kula dhalatay ee hamisay ninkaaga, iyadoo maanta weli Soomaaliyeed guurkii qaali looga dhigay oo wiil walba uu derbi iskaabulnimo la fadhiyo. Sidan waxay leedahay: anagoo joogno wadan ka mid ah UK, wadamada UK laisku United Kingdomka, oo ninkii iqabana uu joogo oo guriga uu la degan yahay, ayaa wadanka waxaa timaaday gabar habaryartay hooyaday la dhalatay ee dhashay. Waana wadanka aan kusoo dhaweeyey, gurigeygan keenay. Gabadhii waxay samaysay inay xariir la samaysay ninkii aniga ay qabay ee dumaashinimo iyo isbarasho ah. Laakiin layaabka arrinta layaabkeed waxay dhacaysaa markii aniga aan ka shakiyey gabadhan iyo ninkayga inay xiriir leeyihiinoo markasta ninkayga aan arkayo inuu siinayo danayn gabadhan, gabadhan ninkayga danayn ay siinayso. Laakiin meesha maaragtay aniga liiga jira aan yaabanahay, masiirkayga uu badanayo, ilaa markii dambe aan ku ogaaday oo aan xaqiiqsaday gabadhan inay ninkayga aana ku qabtay inay ninkayga shukaansato. Markaas waxaan ku irnaya, maxaa kaa khaldan? Gabadhii horta habeen baa waxay tiri intaan hawo ku idhaahday oo qabtay oo dilay oo garaacay oo ceejiyey baa xitaa inay dhimato baa kasoo dhawaatay. Laakiin halkaas oguma hariyo, ninkiina intaan caayay oo sinjiyadiisa caayay, ninkii gabadha isagoo qaban guursan laakiin uu shukaansaday, aniga wuxuu ila noqday neef baktiya, neef baktiya sidiisuu ii soo uraya. Waxay tiri maalinkii dambe aniga waxaan sameeyey inuu ninkii taleefonkan ka qabanin, naagtii aan dilay, naagtii iga guudhay, aniga gaar aan u deganahay, aniga aan istareysay, aan iskaga soo cararay wadankii, wadanka Soomaaliya imaaday. Horta Soomaaliya markaan imaaday oo weliba aan tegay magaalada sax Soomaaliya mise Somaliland, magaalada Boorama tegay, way tiraada gabadhii. Boorama iska jooga, waan istareysay, naagtii way soo orday, ayaga ninkii way soo tageen, wadamada Afrika yimaadeen, reer bay dhisteen, aroos bay dhigteen. Anigana waxay tiri Snapchatkan isticmaalayo, aniga naagta Snapchatkan iskugu jirnaa. Mar kasta aan Snapchatka isticmaalayo waxaan fiirinayaa meel kale moo fiiriyo, waxaan fiiriyaa gabadhan meesheeda waxay soo dhigato. Waxay soo dhiganaysaa ayadoo ninkii gacanta ku dhegan, ayadoo meel isku raacay, ayadoo sawir aadaya, ayadoo aroos la isku diyaarinayo, ayadoo aqalka la gadanayo. Anigana markasta waa sii holcaya, ninkiina waraaqadeeda wuu haystaa, anigiina qof waalan camal baa u dhaqmayaa. Reerkayga cunto cuni mayo oo gaaja ima hayso, laakiin markii cunto la iisoo dhigo waxaan u cunayaa sidii qof 7 sano baahanaa. Haddana lagama yaabo aniga si shaqsiga intaan u kaco oo cunto raadsan inaan cunto inaan cuno ay igu soo dhacdo. Oo reerkayga quraansaar quraansaar, gacmaha layga xirayo, lugaha layga xirayo, la i garaacayo. Wiilka hooyadiisii soo wacaysa ee dhahaysa, maadigoo kale, maadigoo kale, eeda, maadigoo kale. Gabadhii kalena ku leedahay, eeda, ninka afar buu Ilaahay u baneeyey, guursa. Habarta laftigeeda ee shaydaamad inay tahayna aan ogaaday. Ninkiina uu leeyahay, walaal, adiga waa ku rabaa, waa ku jecla, waa ku dhaqan karaa, naagtaana waa rabaa. Laba ku dhow walaala baa tihiin, laakiin laba isla dhashay dee isma tihiin, laba maamo oo ma aragtay ilmaha baa tihiin, labadiina waa idin geeya. Oo waxay tiri noloshii ii soo urtay oo ninka bakti iiga soo uray oo naagta ilaahu mar kale noloshii indhaha kuu saaray caadi kow oga siisid oo xabsi aa ogashay mise lagu dilo aan taaganay. Oo reerkaygana quraan saarka dikriga saa laygu wado, faraha layga garaacayo, waayo waalata, way la sixira, la daldalayo baa. Waxay tiri maalinkii dambe, habeenkii dambe intaan qaatay walaalkay gaari uu leeyahay oo saa ola orday oo kasoo tegay gobolka Awdal oo Gabiley ku galay baa waxaan saa u jibaaxay meel uu yaalo baalkigan askariga jiifaha camal oo maaragtay oo birta ah baan jiiray, oo dee askarta meesha u yaalay oo ahayd gawaarida inay ku istaagaan baa jiira. Xabadaha la igu furay, gaarigii wuu istaagay, waa la i qabtay. Sida naag waalan baan u dhaqmayaa, gaarigii baan fiirfiirinayaa, ma ila socdo, marba jil hadduu rabo ha galo. Waxay tiri niyadeedu ma joogto, meeshaan u socdan ma aqaani. Waxaan ka cararayaa garaac iyo tumidii hor reerkayga ii geysanayaan, laakiin meesha aan u socdo ma garanayo. Waalida yacni aniga meesha aan maseer ku gaaray.
Maalinka dambe waa la wacay, booliiska la wacay, gaarigii waa la gartay. Walaalkii dowladda ugu shaqeynayay Somaliland oo maarata xafiis Borama u shaqeynayay. Gaarigii baa la gartay, gaarigiisa loo celiyay, waa lasoo kaxay Hargeysa. Hargeysa lagu qoraan saara. Anigoo Hargeysa noloshii oo dhan ii halowday oo markasta la quraan saarayo, la garaacayo, la itumayo, cunto haddii la ii keeno aan hal baaf oo cuntaa cunayo, anigana aan cunto doonanayn, laga yaabo maalin inaan cunto xitaa igu soo dhacayn. Baa maalinka dambe waxay tiraa intaan soo ordabaan waxaan sira istiqaarayso, salaad tuko, salaad tuko, salaad tukan. Arkay ninkii niyaddeeda inuu kasoo xoogaa fiicnaansa, naagtiina sidii Snapchatka ee mar walba usoo dhiganayso, xabiibi laabta kaga jir, ayadoo ku tiidsan, ayadoo gacmaha haysata, wayna arkaysaa inaan daawanayo, anigana ma joojin kara inaan daawado. Yani daciifnimo intaa ka gaaran naagta taaskeeda xitaa waan daawanayaa. Ninkiina uu shib iyo yidhi markaa niyaddaa soo degsatid iisoo noqo. Baan intaan tegay, waxaan tegay wadankayga baan ku noqday. Nin Caraba oo shiikhaan u tegay, arrintii baan uga sheekeeyey. Ninka inaan rabin, wuxuu ninka hadaad adiga rabin waa lagaa fasaqi karaa, reerkaha ku ogyihiin. Reerkaygaa lala hadlay, ka fasaqaa layidhi. Ninkii meel buu geeyey, waraaqad buu ii qoray, wuxuuna ii sheegay ninkii inaan furay. Gurigeygaa imid, waraaqadii waan sawiray, ninkii baan u diray. Waxaan ku waray hadda aniga waan ku furay, anigii baaba furay, anigii baaba ninkii furay oo waraaqadiisii furitaanka u diray. Aa yidhi hebel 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 soo saddex baa iga furan tahay. Waa markii ugu horeysan arkay gabar awood u yeelatay inay nin iska furtay. Halkaas markii arrintii marayso uu ninkii naxay, uu yaabay waraaqadii soo arkay in waraaqadii arkay oo aniga ninka niyaddeeda kasii baxayo oo wadankayga aan iska joogo oo ninkiina aan furay oo naagtii ninkii weli Afrika iskaga tumanaya, noloshooda haystaan, isguursadeen, faraxsan yihiin. Hooyadiis taleefonkiis iiga bixi mar walba, wadaan ku rabnaa, adaa wanaagsan, adaa gabadhii koowaad ay leedahay. Munaafiqnimadeedana aan maqlay inay reerkii kala dhisayso, halka wado kala wado, subaxda quraacda u keenayso, oodkaca u jarayso. Maa waxaan sameeyey tiraad inaan reerkayga dhasaan nolosheeda uga saaro kulli, all of them, xitaa naagta aan ka saaro Snapchatkayga, ninka meel walba block ka saaro, aniga aan move aan sameeyo, aniga aan caafimaado. Anigii markii dambe waalidii iyo wixii aan nolosha soo maray ninkaa dartiisa markaan fiirshay, oh my gosh, maxaa kaa khaldanaa? Na maxaa kaa khaldanaa? Na maxaa samaysa? Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ninkan dartiisa saas ugu haagatay? Nin asbatashtay oo guursaday oo aan ku fiirinayn oo maqlay inaan gaari la fakatay, inaan meel walba kuma inaan quraan lagu saarayo, lagu garaacayo, lagu tumay korkeygana. Wax jira Soomaaliya sidii la ii garaacayo, quraan la ii saarayo, faraha la igaga xirayay, dhaawac waa meel walba igaga yaala oo aan yaaban waxaas dhan dareemayn. Baan soo caqliyaystay tiraada waqti dambe like qof suuxsanaa oo hurday oo soo kacay, mise qof intuu hurdo riyooday, dhibaatoodo, riyadii ku dhex dhibaatooday, markuu soo kacay arkay inuu seefiya camal baa noqday. Ninkiina halkaasaan nolosheeda kaga saaray, naagtiisii asigana weys qabaan, habartiina aan kaga saaray, ninkiina anaa furay oo saddexdii waraaqad, saddexdii dalqood waraaqad intaa ku qoray oo wadaad ii qoray farta ka saaray waa iskaa fasaqa, because mana biilatid kumana rabo oo sabab baan haystaa. Marka qisas waxay ku tusaysaa waxa daciifnimo ah, waxa daciifnimo ah sideedaba inaad gabar walaashaaya ninkeeda aa hamiso, how aa u hamina, ayadoo ragga Soomaaliyeed ee meel walba buuxaan. Haddaba ninka adaa wada jijifanaysa sida ka daba ordayside, mid aa ka daba ordo banaanku jooga ma jiro sabab aad gabar ninkeeda u daba ordo. Fadlan qisadan comment kasoo baxso. Haddaad nagu cusubtahay, please and please walaal, waxaa noo saartaa subscribe, commentiga iyo shareta iyo wax walbaba. Fadlan naguna soo bir. Waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.